Muddaxileedkii rasmiga ahaa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gabagaba kusii dhow, iyadoo weli ay jiraan su'aalo badan oo laga qabo qaabka iyo wakhtiga doorashada soo socota. Xildhibaankii ugu horreeyay ee lagu doortay hanaankii doorashada 2021 22 wuxuu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo lagu doortay 1dii Nofembar 2021. Mahdi ayaa xilligaas helay 97 cod oo ka mid ahaa 101 ergo, halka musharaxii la tartamayay uu helay 3 cod oo keliya. Doorashadaasi ayaa markaa calaamad u noqotay bilaabista hanaankii doorashada ee heer federaal Soomaaliya. Tani ayaase ka dhigan in waqtigii muddaxileedka rasmiga ahaa ee xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu maanta ku egyahay. Haddase 4 sano kadib, wakhtigii sharciga ahaa ee baarlamaanka 11aad ayaa gebi ahaanba sii dhammaanaya, xilli aan weli lagu heshiin nuuca doorashada ee dalka Soomaaliya uu aadi doono, ha noqoto mid dadban ama mid toosa, iyadoo sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee qabsoomideeda aan la ogeyn. Dowladda federaalka ayaa ku fara adeegaysa qabsoomidda doorasho qof iyo coda, iyadoo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ay hore u shaaciyeen in 30-ka bishan maanta 1da ah ay bilaabayaan doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Dadka falaqeeya siyaasadda iyo dadweynaha qaar ayaa qaba walaac weyn oo ku saabsan hubanti la'aanta siyaasadeed ee mar kale dul huganayso doorashada Soomaaliya, waxaana jira cabsi ah in mar kale ay dib u dhac ku timaado doorashada, iyadoo muddaxileedka baarlamaanka iyo dowladdu uu gabaabsi yahay. Soomaaliya ayaa muddo dheer ku jirta caqabad ku saabsan qabsoomidda doorashooyin ku yimaada wakhtigooda. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991-kii, dowladihii isxixiga badankood waxay ahaayeen kuwa lagu dhisay is-afgarad siyaasadeed iyo cadaadis caalami ah, balse aan wakhtigooda doorasho lagu bedelin si nidaamsan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ururada bulshada rayidka ayaa hadda ugu baaqaya madaxda dowladda federaalka inay caddeeyaan jadwalka doorashada si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo midda suuri ah. Xilli xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wakhtigoodii gawaabsi yahay, dalka ayaa wajahaya xaalad aan cadaalad siyaasadeed iyo mid sharci midna lagu kalsoonaa karin. Dadka Soomaaliyeed waxay su'aal ka qabaan yaa go'aaminaya doorashada xigta, goormo ayaase la qaban doonaa. Waxaa muuqata in mar kale Soomaaliya ay ku sugan tahay xaaladihii hore ee jugjug meeshaada joog, iyadoo dowladnimada weli ay u baahan tahay xasilooni, heshiis iyo hannaan doorasho oo lagu kalsoonaa karo. Shir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.